Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 28-ka Nofembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara maanta caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la yeeshay midooda murashaxiinta, Puntland oo Bangiga Adduunka ka codsatay in mashaariicda aanan loo soo marin dowladda federaalk Soomaaliya, kursigii loo diiday Jawaari ee Hob 103 oo goordhow lagu doortay magaalada Baydhabo, iyo Madaxweyne Deni oo Boosaaso u tegaya arrimaha ciidamada BSF. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadooda halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay hooyo shan carruur ah haysatay oo gaajo darteed ugu geeriyootay gobolka Gedo. Hooyadan oo ka mid ahay dadka ay abaaruhu saameeyeen dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ugu dambeyn gaajo iyo haraad dartii waxa ay ugu geeriyootay deegaanka Luuq ee gobolkaasi Gedo. Mid ka mid a dadka ku nool degmada Luuq ayaa sheegay in hooyadan oo abaarta darteed uga soo barakacday deegaanadii ay ku noolayd kadib markii xoolihii ay ka laadeen, abaaruhuna aad ay u saameeyeen. Waxaan saaka aas loo sameeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilaahay ha u naxariistee hooyo duleydka Luuq ugu geeriyootay gaajo, iyada oo muujinaysa ilmo yaryar oo ay dhalan dhowr isbuuc oo keliya. Waxay haysatay shan carruur ah, waxayna weysay cid u gurmata, ayuu yidhi qof ka mid a dadka ku nool degmada Luuq. Hooyadan gaajada iyo haraadka dartii ugu geeriyootay ayaa carruurta ay ka tagtay iyo aabbahood oo da' ah waxa ay maamulka degmada Luuq iyo culimaawadiinka magaalada u dhiseen guri jiingad ka samaysan si ay ugu sii noolaadaan. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka oo hakiyey natiijada kursigii loo soo doortay Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa shaaciyey, iyagoo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020, uu ku wargelinayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga nambarkiisu uu yahay Hob 67. Kursigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyadoo dood ka taagan tahay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu wargeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FEIT in la hakiyo natiijada ku dhawaaqista rasmiga ee kursiga Hoob 67 laga bilaabo taariikh 28/11/2021 ilaa iyo inta go'aan ay ka gaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka dacwadda laga soo gudbiyey kursiga Yaasiin Farey. Dhanka kale, Madaxweyne Deni oo Boosaaso u tegaya arrimo la xiriira ciidamada BSF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa inuu toddobaadkan gudihii u safar deg dega ugu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in sababaha ujeedka safarkiisa uu yahay xalka gaaridda xiisada ka dhalatay xilka qaadidii uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF ee Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Madaxweyne Deni oo Boosaaso ay uga sii horreeyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqanka magaalada si loo dejiyey xiisadda gacanka hadalka ku dhow ee ka taagan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari meelo ka mid a ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamo fara badan oo ka mida kuwa BSF ta iyo weliba taliyayaashooda, kuwa uu ka soo horjeestay xilka qaadidda agaasimahooda, iyaga oo sheegay inaysan marnaba ka amar qaadan doonin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kursigii loo diiday Jawaari ee Hob 103 oo goordhow lagu doortay Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka soconaysa doorashada afar ka mida kuraasta golaha shacabka, iyaga oo goordhow la doortay kursigii ugu horreeyey ee doorashada. Maxamed Cali Xasan ayaa ku guulaystay kursiga nambarkiisu uu yahay Hob 103 ee golaha shacabka, isagoo helay codad gaaraya 78 cod, halka murashixii la tartamayey ee Mukhtaar Cali Ibraahim uu helay codad dhan 18, waxaana hallowday afar cod. Maxamed Cali Xasan oo maanta magaalada Baydhabo loogu doortay kursiga Hob 103 ayaa waxa uu hadda yahay wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga Hob 103 ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, oo dhowaan sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursigaasi.
Geesta kale, Puntland oo Bangiga Adduunka ka codsatay in mashaariicda aanan loo soo marin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa u soo gabagaboobay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe shir u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Adduunka. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dul istaagi lahaa waxqabadyadii mashaariicda horumarinta hanaanka maaliyadda, dib u habeynta maamulka maaliyaddii, weliba mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka taageeray wasaaradda maaliyadda Puntland. Kulankan oo socday muddo 3 beri ah ayaa la isla eegay guulihii laga gaaray qorshayaasha howleyd iyo weliba dardargelinta mashaariicda BFM iyo DRM, guulihii natiijada laga gaaray sannadihii ugu dambeeyey, tubtii loo iyo weliba tallaabooyinkii la qaaday. Howlwadeennada ayaa soo bandhigay warbixinno la xiriira waxqabadyadii la gaaray, iyaga oo la dul istaagayey shaqooyinkii la qabtay iyo weliba hababka loo qabtay. Waxaana laga sameeyey doodo furan oo laisla fahmay. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta ka socotay Bangiga Adduunka, isaga oo ku booriyey in ay sii kordhiyaan wada shaqaynta iyo weliba iskaashiga ay sida gaarka ula leeyihiin dowlad goboleedka Puntland. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la yeeshay midowda murashaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay golaha midowda murashaxiinta xilka madaxweyne oo walaac ka muujiyey hanaanka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Midowda murashaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. War la helaya ayaa sheegaya in xubnaha midowda murashaxiinta ay u gudbiyeen Ra-iisul Wasaare Rooble in doorashada golaha shacabka ay ku socoto hanaan sharci darro ah oo boob ah, islamarkaana dad xaq u lahaa ay u tartamaan kuraasta qaar laga reebay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay midowda murashaxiinta inuu ka shaqayn doono sidii si hufan uga dhici lahayd doorashada golaha shacabka, maadaama xukuumaddiisu lagu aaminay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa midowda murashaxiinta mucaaradka ay caddaynayeen in boob lagu hayo kuraasta golaha shacabka, iyaga oo qaadacay sida ay ku socoto doorashooyinka, islamarkaana ay dalbadeen in hanaan xor iyo xalaal ah doorashada lagu qabto. Guntii iyo gabagabadii dowladda Jabaan oo heegan gelisay ciidamadeeda. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono militariga si uu ula tacaamulo xaaladaha kacsan ee gobolka ka soo kordhaya oo ay ka mid yihiin hanjabaadyaha dalkiisa uga imaanaya Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Fumio waxa uu sheegay inuu tixgelin doono dhammaan fursadaha jira oo ay ku jirto sar u qaadidda awoodaha lagu weerarayo saldhigyada cadowga ay leeyihiin. Sharciga dagaalada ee u yaalla Jabaan ayaa xadidaya Tokyo inay xoog isticmaasho iyo weliba in ay weeraro qaado. Khudbadda Ra-iisul Wasaare Fumio Kishida uu ka jeediyey militariga hortooda ayuu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay ammaanka qaranka, maadaama ay Beijing iyo Pyongyang ay ku dhaqaaqayeen xoojin iyo weliba ballaarin awood militari ee ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkay waad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayaan igo Jimuuni. Tan iyo warkan warkiisa xigad noola kulanta, nabadgelyo.